Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo codka kalsoonida kala noqday guddoomiyihii baarlamaanka, sidoo kalena ku dhawaaqay guddi doorasho. Madasha xisbiye qaran oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi oo lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan degmada Buuhoodle iyo saraakiisha ciidamada ee Puntland oo Somaliland uga degay faragelin ay sheegeen inay Buuhoodle ka wadaan. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo magaalada Boosaaso ku qabtay bandhigga hal abuurka ganacsiga haweenka iyo dhalinyarada. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida waxa ay kala noqdeen guddoomiyihii golaha wakiilada, sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqeen guddi doorasho. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Fadhigeenna maantay wuxuu daaran yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiim Maxamed Axmed.
Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi wuxuu ku dhawaaqay ajende deg deg ah oo ah mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey waxay guddoomiyaha ku eedeynayaan jebin dastuur iyo inuu ciidamo gaara keenay xarunta iyo qodobo kale, sida uu golaha ku arakhriyey xogayaha guud ee baarlamanka Puntland Cabdicasiis Xidig.
Kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen, ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka.
Yaa qaba codka?
Cod gacantaag ah ayaa loo qaaday mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha golahan, waxaana fadhiga jooga 53 mudane. Natiijadana waxaa ku dhawaaqay Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland.
Waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen.
Abukaate Cabdicasiis waxa uu intaas ku daray in 14-ka bishan la qabanayo doorashada guddoomiyaha, isagoo guddi u saaray. Hase yeeshee fadhigan deg deg ah waxa uu kusoo beegmayaa xilli goluhu ku jiray muddo 3 maalmood oo fasaxa. Sidoo kale xilka qaadistan ay shaaciyeen xildhibaanada ka mida baarlamanku waxay imanaysaa iyadoo xalay uu iska horimaad dhimasho iyo dhaawac sababay uu xarunta baarlamanka ku dhex maray ciidamo ku sugnaa xarunta iyo ciidamo kale oo iyana ka tirsan dowladda. Waxaana dhinaca kala jiray khilaaf muddooyinkii u dambeysay soo shaacbaxayay oo ka dhex aloosnaa guddoomiyaha ay sheegeen inay xildhibaanadu xilka ka qaadeen ee Dhoobo Daareed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca guddoomiyaha xilka laga qaaday Dhoobo Daareed. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madasha xisbiye qaran oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani ayaa ahaa mid lagu daahfurayey lix xisbi oo Midoobay, waxaana loogu magacdaray Madasha Xisbiyada Qaran, waxaana ku jiray xisbiye ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana madashan kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, guddoomiyaasha xisbiyada Midoobay, odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada Midoobay, waxayna sharaxeen xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu ku sugan yahay.
Waxaan markaa Rabaa brobagandada ku wajahan qofka markuu mucaarad yahay inuu qarandumis yahay, qofka hadda kursiga fadhiyaana uu yahay isagu qarankii iyo waddanigii. Arrintaa bulshada Soomaaliyeed inay ku bararugsanaato.
Muwaadin ma tihid iyo muwaadin waa tahay iyo wadaniyiin iyo terminology oo hadda siyaasadda casriga adduunka cusub aanan ku jirin. Qof aan wadani ahayn yaa waaye? Yaa wadaniyada bixiyo?
Waxaana soo martay dowladdu ay madaxtooye joogto, xabaddu nimanka dowladiidkaana darishada madaxtooyada ay ku soo dhacayso, waddada Maka Mukarama hoos aan looga daga karin, oo magaalada ama waddanka intiisa dhan bay nabadiidka ay haystaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madasha xisbiyada qaran.
Marka xisbiyada qaran waxaan leeyahay, keliya idinkama saarna Muqdisho. Gobolladii Soomaaliya waxaa ugu dambaysay Puntland oo xalay lacag inta laga diray lagu weeraray oo wax walba laga qasay. Waxaan idin leenahay, xisbiyada qaran oo soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Inay arkeen baahida loo qabo dowlad wanaag, inay xisbiyadii ay ka tirsanaayeen kulli ay maanta u midoobeen hal mabda, taasoo ah badbaadada Soomaaliya iyo in dariiqii sax ahaa lagu soo celiyo. Runtii waqti adag ayaan maraynaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in muddo kororsi aanan laga aqbali karin dowladda federaalk Soomaaliya xilliga doorashada.
Waxaan rabaa dowladda ama waddadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina. Inaan joogo jeclaaya, nin odagii dardaaran la yiri oo yiri ma aniga inaan joogo jeclaaya, inaan joogo jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa haddii processka uu bilow. Annaga maalan maxaa nagu dhacay? Waana lagu eedeebanaya dhowr dhowr biloodaa korsatay, maanaan kororsan.
Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo xiray madasha xisbiyada qaran.
Madaxweyne Xasan waa kan, waa joogaa. Sanadkii lasoo sanadkan bilowgiisa shirkii Garowe juhdi waxaan ku bixinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryahaan u tuurannay, waa sharfan yihiin, si sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadleen. Madaxweyne wuxuu dhabarkayga saaran tahay, anaa dhammaystiraya, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihid? Maya, ma dhihi karno. Intay ku dambaysaa Jubbaland wixii ka dhacayana waa ogtihin. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Itoobiyana soo qabto.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururka warbaahinta ee Puntland ee MAB ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabteen bandhiga hal abuurka ganacsiga haweenka iyo dhalinyarada. Waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maxamed Daahir Caynsane ayaa sharaxay muhiimadda uu kulankan uu leeyahay.
Ujeedkaan ka leenahay waxa waaye, MAP waa ururka warbaahinta Puntland u taagan. Waxaanu waxaa weye ka sokow difaacidda danaha warbaahinta, waxaanu u taagan inaanu horumarino shaqada saxaafadda. Waayadan dambena waxaa moodaa in lagu dhaliilayo miidiyadu in ay keliya focuska saarto oo xoojiso dhanka siyaasadda. Marka waxaan rabnaa inaan idin tusno inaan wariyaal baa fadhiya goobtan, kuwan qoladaas shaqeynaysa maa inta taagtan maa in fadhida iyadoo jirta hablo saxafiyiin oo dhexdaas fadhiyaa jira iyaguna, oo waxaa loo ujeedku yahay in lagu soo jeediyo inay xoogga saaraan oo ka waramaan oo ka warbixiyaan arrimaha bulshada, waxyaabaha nolosha taabanaya. Gaalkacyo Boosaadan noogu horeysa, laakiin Garowey Gaalkacyo aan horey uga sameynay. Waxaanu isla garanay inaanu sanadka halkan Boosaaso sameyno. Waa dad waxaana loogu sheegay waxay leeyihin hal abuur ganacsi, fikrado waxa weye hirgeliyey oo ay najaxday fikradahoodii.
Shakhsiyaadkii sameeyey hal abuurka hirgale ayaa dhankooda sharaxay caqabadihii ka qabsaday.
Caqabado ma lahaa? Haa, caqabado wuu lahaa xaqiiqdii, waayo caqabadihii aan kala kulmay waxay ahayd ganacsatadii oo u baran gabdhihii inay kasoo gudbaan ganacsiga yaryar oo soo galaan dhanka tiknolojiyadda. Taas caqabad bay igu noqotay.
Aaladmaal magaca waxaa weeye Aaladmaal waxaa weeye barashada tiknolojiyadda. Waxaa ugu talagalnay maadaama aan ognahay inuu waddankeenu uu aad ugu baahan yahay tiknolojiyadda iyo horumarinteeda. Waddan kastana wax maaragtay lagu qiimeeyo horumarkiisa waxaa weeye tiknolojiyadda.
Haddaan yaro dib ugu soo noqdo Warsan iyo Waxsan, Warsan iyo Waxsan horta wuxuu yahay waa waxaan keennaa waddankan waxyaabaha productiga oo dabiiciga ah oo laysku qurxiyo. Waxaan leenahay qayb ka mid ah waa qayb gadaale oo waxay tahay waa beauty salon, maqaarka keliya dumarkana waan ku hagaajinaa qaybta dambe. Qaybta horena waa qayb dukaan camal ama carwo camal ah ayaan ka dhignay.
Laakiin waxaa arkaysaa anigu shaksi ahaan runtii markaan iska bilaabo, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, runtii deegaanka ku nool, isla markaana waxbarashada deegaanka kaga baxay. Waxaan jeclahay mar walba inaan arko waxyaalaha dhiirigelinta, waxyaalaha hal abuurka, waxyaalaha aan ka heli karo inaan magaranaysa dhiirigelin iisi sameeyaan.
Waxaan ka mid ahay tiimka company magaciisu yahay Diamond Company, Diamond Cosmetic Company. Diamond Company waxaan aasaasnay 2015-kii bishii Agost, iyadoo markaasi ay marxalado badan aan soo marnay. Runtii aad bay u adag tahay markaa ganacsi cusub bilaabaysid.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid bulshada awal ka maqnaa.
Run ahaantii waxaan aaminsanahay caawa inaynan Boosaasadii hore aan joogi jirnay aynan joogin, in caawa joogno Boosaaso ka duwan Boosaasadii hore, waayo wakti badan lama siin dadka hal abuurka ah, wakti badan lama siin dadka deegaankan wax usoo qabtay oo wax la taaban karo qabtay, wakti badan lama siin dhalinyarada hal abuur kale oo mar walba wax abuureysa in waxyaalahay abuureen la arko oo soo bandhigaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan joognaa habeen kale oo habeenadii hore ka duwan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dad badan oo aan maqli jiray, dad badan oo aanan maqlin oo runaanti caawa igu cusbaa, dad badan aan social mediaha ka arkay inay caawa halkaana kulligeena wada joogno. Iyadana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay dalladda MAP, sababto haddii aydan abuurteen jawigan laysma heleen.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa dhirbeeris waxa ay ka bilowday qaar ka mid ah dugsiyada magaaladaasi. Waryahayga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta bilowday dhirbeeris, iyadoo dhir ku beertay qaar ka mida dugsiyada magaalada Berbera, dugsiyadaas oo ka mid yihiin dugsiga sare ee Cabdisalaan ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Asaax, iyagoo amuurtaasi ka hadlayna wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta soo gaadhay dugsiyadii sare inay dhireeyaan. Cabdisalaan Secondary School baynu hortaagana iminka, bursadana way ka socotaa, isaga hortiisii baa la qodayaa. Marka saddexaadna xaruntay gaadhayaan. Mudanayaal, waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaanu kuwii horeba u ilaalinay inaanu kuwanna u ilaalin doono. Waad ogtihiinoo meelaha ugu qurux badan maanta ee ugu greensan waxaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe hortoodii aad beerteen iyo gudahoodiiba. Saad ka wada waraysaan, iskuulkani marka horeba gudaha wuu dhiraysnaa, aad iyo aad buu u qurux badnaa. Sidii ay u ilaalin jireen gudaha ayay dibaddana u ilaalin doonaan.
Halbeegaygii aanu qabsannay ee magaalada inaanu Berbere ka dhigno magaalo cagaaran oo dhir leh sanadkii 2019-ka ayaa gebagaba ah. Halbeeggii aanu qabsannay ee ahayd inaannu dhir fara badan magaalada ku beerno hadda wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Runtii dhirta naga dambaysa waa dhirtaannu saaka beernay. Noocan aanu beernay waa nooc abqaal ah, waa dhir caynkoodii marka hore u beernaa oo reserve ahaa oo intaanu soo saarnay geedka sidiisii aanu ugu beernay. Dhowr siyaabood baanu u beernaa: inaannu aqbaallo, inaannu cutting ku samayno iyo inaannu seedingkii ku samaynaba, annagoo nurserygii maxaa Berbera.
Inaynu isugu nimaadno dhammaystirkii mashaariicda 2019-ka qayb ka mida oo ah dhireyntii magaalada Berbera. Waxaynu qaadanay magaalada Berbera halkudheg ah Berbera cagaaran oo nadiif ah. Runtiina labadii mashruucba sidooda bay u socdaan. Mashruucii saddexayna wuxuu ahaa kii xoola ka saarista, kaasi wuu gabowgaboobay, waanu dhammaystirmay. Dulka ilaalin mooyaane maanta xoolo Berbera jooga iyo mashruuc xoola ka saarista hoo socdaa ma jiro. Ilaahay baana mahaddaa iskale ina karansiiyey. Labada mashruuca kale waa mashaariic barbar soconaysa sanad walba, mashaariicda golaha deegaanku ay ansixiyaan, waayo waa mashaariic joogto ah inaynu magaaladana cagaar ka dhigno iyo inaynu nadaafadeeda iyo bilicdeeda ilaalino. Bilicdii saddexdii cisho dambeysay waxay ku jireen biyo ka saarista magaalada, iyadoo howlaha guud dowladda hoosena ay gacanta ku hayso xidhitaankii dooxyada oo aanu shalato bilownay runtii, oo aanu saakana soo marno, si fiican u socda. Kii koowaadna uu dhammaaday, kiiba labaadna iminka gacanta lagu hayo. Iminkana dhammaystirkii dhireynta ayaynu ku jirnaa ee magaalada.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh oo aan rabo inaan halkan ka magacaabo.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Culimada gudmadka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Cumaan. Waryahayga Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Cumaan ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $20,000 ugu deeqday walaalaha Soomaaliyeed ay saameynta weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Deeqdan ayaa waxaa culimmada gurmadka fatahaadda Beledweyne ee Puntland ku wareejiyey Axmed Yuusuf Cigaal oo wakiil u ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Cumaan, isagoona sheegay in mar waliba ay ka damqadaan dhibka ka dhaca dalka gudihiisa.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Cigaal. Xafladdan maanta ama kulankan waxaanu loogu talagalay jaaliyadda Cumaan ee Soomaaliyeed ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayeen arrinta fatahaadda ee ka dhacday waddanka. Dhaqaale ay usoo ururiyeen jaaliyaddu, dhaqaalahaas oo ah lacag $20,000 ah, anigana iisoo wakiisheen. Jaaliyaddaas oo ah jaaliyad mar walba ka qayb qaadata dhibaha waddanka ka dhaca, ama koonfuraha ka dhaceen ama waqooyi ama meel kastoo waddanka ama gobollada waqooyi bari ama meel kastoo adugu waddanka looga baahdo mar walba u taagan. Insha Allah Ilahay waxaan u rajeynaynaa dadkii soo ururiyey iyo kuwii bixiyey iyo kuwii ka qayb qaadatay intaba in Ilaahay bedel khayr qabad ugu bedelo oo meesha ka soo saaray meel ka badan ugu bedelo, iyagana ajar ka siiyo insha Allah. Anigu lacagtan haddii Alleedma waxaan ku wareejinayaa culummada.
Sheekh Daahir oo Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Cumaan, kuwaasoo sheegay inay mar walba ay ka qayb qaataan dhibaatooyinka ka dhaca dalka.
Kulankan maanta halkan aan iskugu nimid wuxuu ku saabsan yahay gargaarkii loo fidinayey dadka walaalaha ah oo ku tabaaloobay daadadkii kaga yimid webiga, oo weliba khaasatan meelo kale way jiraane ugu liidato magaalada la yidhaahdo Beledweyne oo dadku ka barakaceen. Baa walaalaheen oo maaragtay jaaliyada Soomaalida oo degan meesha la yidhaahdo Cumaan baa lacag noo soo diray. Lacagtaas oo dhan 20,000. Waxa weeye walaalaheen Cumaan baa soo dhiibay. Walaalahaasi aad iyo aad dad khayr qaba weeye. Abaarihii bay nagala qayb qaateen. Mar kasta oon la hadal, yani hadallo, annagoonaan iyaga u yeedhin bay iyagu lacag iska soo ururiyaan. Mar waxaan garanaya ay noo soo direen $30,000. Waa dad khayra, waa dad qalbi jilicsan, waa Soomaali, waa dad qarana, waa dad muslimiina, waa dad u dubnaxaya dadka Soomaalida. Marka dadkaasoo kale waa dadka loo baahan yahay. Iyagaa hadda isa soo xil qaaday. Waa suroobi kartaa duruuf badan inay iska hayso, haddana maca daalika lacagtaa fiican 20-kaa kun bay keeneen.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan hawshaan siday ugu istaageen aad baanu ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan walaalahayo reer Cumaan oo siduu sheekhu sheegay sunno fiican laga bartay, horeyna u jideeyey, haddana ku taagan. Mar walba iyaga ayaa is abaabula, iyagaa isxilqaama, cad fiicanna waa soo diraan. Waxaana rajaynaynaa ummaddii ay u soo direen siday ahayd inay u gaadho. Iyagana waxaan leenahay walaalaha, xoolaha meeshaad ka bixiseen wax ka fiican Allah idin geliyo, ehelkiina iyo awlaaddiinna iyo naftiinnana Allah idin barakeeyo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodleh ayaa waxa ay Somaliland uga digeen, sida ay sheegeen, faragelin ay halkaasi ka wado. Waryahayaga Cali Dhegtar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Gelinkii hore ee maanta magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacay mudaharaad dadka deegaanku ay soo qabanqaabiyeen. Mudaharaadkan waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada difaaca Buuhoodle. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa mudaharaadkan ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waxay fariin u direen Somaliland oo ku eedeeyeen inay fargelin siyaasadeed ka wado madaqada deegaanka Buuhoodle.
Diyaar waxaynu nahay inaynu ka diyaar garowno faragelinta qaawan ee uu Nagu hayo dadkeenna maatada iyo carruurteenna wax magaratada oo tababarada cidda u tababaraya waayo oo tababarada u kaxaystay, cidda u tababaraya soo innaga maaha. Waa ka hortegaynaa, waa ka diyaar garoonaynaa, kuwo kaleynu u tababaranaynaa, waa iska dhicinaynaa. Ayaga tolkaan iyo carruurteenna waxba inaga qaadi maayaan, laakiin halista uu nagu yahay waa dhexka jirka uu gudaheenna ku dhex jiro ee uu ka kalluumaysanayo. Waa iska qabanaynaa insha Allah. Raggi iyo rabbi baa u leenahay. Ragga gudaha iyo dabaddaba ka abaabulka ka wada ee danaheenna sida cadowga inooga dhicin lahaayeen ka shaqaynaya, soo dhowaadaan leenahay, gurigiinna ku soo dhowaadaanu leenahay, dalkiinna nala dhacsadaanu leenahay. Wax yar baa ku filan, wax weyn maaha waxa maanta ay joogtaa. Maanta cidda wax kicinaysa ee cadowga kicinaysana waa inteennan, in kaloo meel inooga imaanaysa ma jirto. Waad ogtihiin gobolkeenni Sool dhibaatada haysata iyo ciqaabta haysata ee cadaawadeed waad ogtihiin. Waxaan leenahay waa ka dulqaadayna, innagaa mas-uulka ah kaana.
Waxaa laydinku yaqaanaa marka dalku uu ku dhaco ceel kusii dhacayo inaad timaadaan baa laydinku yaqaanaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin abaabulkan aad samayseen iyo isu soo baxan. Waxaana rajaynayaa inuu magaaladan inaad wacyigelin badan ka samaysaan. Magaaladan waa la iska soo hor jeediyey, cadowgu firqooyin buu u sameeyey, wuxuu ka dhigay reer hebel iyo reer hebel. Jaaniskuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, jaaniska ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Waxa ugu horreeya doonayaa intuu maalin maalmaha ka mida isku keendiro aynu islayno inuu magaalada soo galu doonaya. Xaqiiqadu waa caynka. Ma kala ihidin firqooyin, ma kala ihidin, isku dad baa tihiin, kuwa maydkoodii iyo dhaawacoodii halkaa wada yaallaa tihiin. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydan qaadin hadalka cadowgu magaaladeeda ku duubayo ee aan horay u dhicin, inaydan qaadin oo aydan xaafadaha iyo magaalada inaan la gaadhsiin baan idiin dardaarmaya.
Waxaannu kale oo baaq u soo jeedinaynaa jahliyadaha Dhulbahante, Sool, Sanaag iyo Cayn, dal iyo dabad meel kasta ay joogaan. Haddaannu nahay bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidan kuma noolaan karo, dib dambe sidan uguma noolaan karo, sidacan kuma noolaan karo.
Waxaan ka codsanayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay inay maamulkooda xoojiyaan, inay maamulkooda isgarab taagaan. Maanta waxa weeye.
Wacali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Deeq raashin ah oo ka timi shacabka Puntland ayaa la gaadhsiiyey dadkii ay waxyeeleeyeen daadadkii iyo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Deeqdan gargaarka oo iskugu jirtay bariis, bur, sokor, saliid iyo dhar iyo agab kale ayaa ka timaaday shacabka reer Puntland oo ah wejigii koowaad ee gurmashada dadka ay saameystay ay ku yeelatay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 50 qoys oo saameyn ku yeelatay biyaha webiga Shabeelle. Ugu horeyntii, deeqdan iskugu jirtay bariis, bur, sokor, saliid iyo dhar iyo agab kale ayaa waxaa ka warbixiyey dadkii loo soo wakiishtay.
U nimid saakay ilaa iyo adigu 60 qoys, waxaana kusoo talagalnay hadda 60 qoys inaanu siino. Annaga ayaa u tagnay, annaga indhahayaga kusoo aragnay. Assessmentiga aanu samaynay wixii nooga soo baxayna hadda ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejino, hadduu idinka Ilaahay ka dhigo, walaalahan dhibaataysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaa dhibaatada haysata walaalahan inuu ka saaro, annaguna aan noqono kuwii u gurmada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan, waxa maanta awoodno iyo waxa lasoo wado wax ku filan ma aha. Walaalahan reer Beledweyne saan u jeedno, qof walba oo ka jawaabi karana waxa weeyaan xaqiiqada waa qofka yimaada meeshaan. Qofka meeshaan yimaado ayaa wuxuu ka jawaabi karaa xaqiiqada. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gargaar degdeg oo dhanka caafimaadka ah, dhanka guryaha iyo dhan kastaba in lagala soo qayb qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayagii gurmadkay ka yimid magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa ku hadashay walaashay Fartuun. Intaas ayuu qorshahayagu ahaa. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro shacabweynihii reer Garoowe oo aan magacoodii muunadooda ku malayn iyo xukuumadda sharafta leh aanu ka nimid intaba, waxaannu niyaddooda ku qaboojinaynaa inaan saakay u tagnay dadkii cabanayay ee dhibaatadu haysay ee aad meediyaha ka maqlayseen, dad dhulka yaal oo looma ooyaana oo biyo ay harqiyeen oo ku jira maaragtay biyo dhexdood ayaannu u tagnay. Waxaa la rabaa in lala xanuunsado oo waxaad haysataan wax ka bixisaan, waxay doonaan ba ahaadeen. Tani miaha midii lagu kala hari jiray, waa bilow walaalayaal. Waxa weeye kana laaban mayna haddii alla kala.
Ugu dambeyn, qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah.
Ayaa u mahad celiyey shacabka reer Puntland sida ay iskugu soo hilqaameen.
Puntland waan u mahad celinaynaa inuu Ilaahay khayr ka siiyo deeqdan ay maanta ayagana u gudboonaysiiyeen. Maanta markay deeqdaas noo keeneen, annaga deeqdan ugu horreysay noqotay oo ayaga oo say biyaha usoo baxeen aan qaadanay. Marka walaalahan Puntland intaas ayaan waxaan ugu daraya inuu Ilaahay khayr ka siiyo.
Nimankan walaalahayna oo deeqdan noo soo qaadeen, jazakallaahu khayr. Dad dhibaataysan oo soo barakacyanahay, jazallaahu khayr. Walaalahayna waan u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saak waxaa noo imaaday gurmad walaalaheena oo naga imaada Puntland. Waxay ugu saacideen wax dadweynahaba kala mid ahayn, sidii saabuunta oo kaleete, nadaafadda alaabtii oo kaleete, beeshanadii oo kaleete, waxyaalihii bini'aadanka wax loogu qaban lahaa, sidii sida nadaafadda ugu jirta. Marka si mahad oo Ilaahayn xaggiisana ugu mahad celina, ayakan mahadda ayakan u haynaa. Waxaas wax ka fiicanna Ilaaha ugu soo dhiiba.
Macaane, waxa weeye waa mahadsantihiin. Annagu Garow waan idinka soo salaannay, walaalihiin baan nahay. Hawshaan iyadaayoo xanuunka badanoo idin qabsatay baan la damqannay, waddo dheer baan soo marnay. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan biyihii ku dhex joogno oo ay xaqiiqa aysan u baahnayn maaragtay ka sheekayn. Marka waxa waaye kaamkan, laakiin wuxuu ka mid yahay buundo, waxaa la yidhaha buundo weyn uu ka mid yahay. Wax annaga idinka horreeyey oo annaga idin yimaado oo macaawino keenay ama idinla soo hadlay ma jiraan?
Maya, idinkaa noogu horreeyo.
Haye.
Waa kaas, waa mahadsantihiin.
Xaashaa lillah.
Khayr Allah idiin siiyo.
Aamiin.
Waa walaalahayna.
Waa xaashaa.
Waana soo dhibsaday.
Waa saas.
Khayr Allah idiin siiyo.
Aamiin.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa iska soo aruuriyey shacabka reer Puntland oo ka damqanaya dhibaatada soo gaartay shacabka reer Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Culimada iyo dhallinyarada magaalada Boorama ayaa waxa ay wadaan gurmad loo fidinayo dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waryahayga Axmed Diiriya Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Magaalada Boorama waxaa ka socda gurmadka iyo deeqo kala duwan oo ay ururinayaan dhalinyaro culimaaudiin iskooda isku xilqaamay, kuwaasi oo gurmad u fidinaya dadka iyagu ka barakacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Culimadan iyo dhalinyaradan ayaa iyagu socdaala ku maraya qaybaha kala duwan ee suuqyada magaalada Boorama, kuwaasi oo dadka ka ururinaya qof kastaba awoodiisa wixii uu helo. Dhalinyaradan ayaa waxay walaalaha muxsiniinta ee ku nool magaalada Boorama iyo ummadda kaleba ugu baaqeen inay ka qayb qaataan.
Waa dhallinyaradii magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo maanta ugu talagalay in ay mucaawamo ka geystaan walaalaha Beledweyne ee fatahaadda webiga Shabeelle uu ku dhuftay. Runtii intii karaankayaga ah, dhallinyarada Boorama oo isxilqaamtay iyo weliba culammada Boorama, wuxuu socon doonaa iyadoo maanta si rasmiya noogu bilaabay. Ilaa xalay aan maraynay jaamacadaha iyo goobaha kala duwan ee bulshadu ay ku kulanto. Maantana runtii waxyaabo badan ay noo qabsoomeen. Waan sii wadi doonaa ilaa Isniinta, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaahdo. Reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay qaybtooda ka qaataan, inay walaalahooga Beledweyne ee guryahoodii iyo goobahoogii ganacsiga ka barakacay ee runtii bannaanka ka istaagay gurigii iyo hoygii qof kastaba u deganaa. Marka berika maalin baa laga yaabaa inay adigana kugu dhici karto sidaasi. Markaa u gurmo walaalka, waxaad haysid ee karaankaaga ah kaga soo qayb qaado. Nambarka hoosta ku qoran wixii aad awooddo ku soo dir, wixii kalena waxaad ku soo hagaajin kartaa dhallinyaradani mutadawiciinta ah reer Boorama. Waa markii
Ree Boorama waan uga mahad celinaa sida fiican ay saaka noola shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ilaa Isniintana sidaasi ka wacan inay noola sii shaqeeyaan. Waxa aan aad u bogaadinayaa bulshadu si dareenka quruxda badan leh ay ku soo dhaweynayeen inay kala qayb qaataan walaalahooga tabaalaysan ee ku waxyeeloobay fatahaadihii webiga Shabeelle. Insha Allah waxaan rabaa inaad sidaa aan uga sii wadno hawsha halkaasi. Dhalinyarta madaalayaasha iyagu isdiray ee culimmada xoogga u ahna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaahu biqalbin saliim ayay nin walba ugu dhacaysaa xisaab.
Dhallinyaradan hortiina ka muuqata oo iskugu jirta dhallinyar ka kala socota jaamacadaha magaalada, ururada maxalliga iyo jimciyadaha ka shaqeeya arrimaha khayriga, waxay dhammaantood halkan u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan barnaamijka Gargaar Walaal, oo ah barnaamij lagu taageerayo laguna caawinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee Beledweyn iyo hareeraheega. Waa barnaamij lagu muujinayo taageero walaalnimo oo loo muujinayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa dhibaatada ka soo gaadhay.
Waxaan isku xilqaannay annaga iyo dhammaan dhallinyarada ku sugan magaalada Boorama inay ka qayb qaataan, gacan wax ka geystaan gurmadka loo fidinayo walaalahena reer Beledweyne. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka wada qayb qaadan doontaan, dhibka la qaybsan doontaan.
Yashiddu bacdahu bacdan buu leeyahay Nabigu sal slam, barba barka kale ayuu dhisayaa oo adkaynaya. Marka walaalahaasi khayr Allah siiyo. Muslimku waa ka isku naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. War dhulka iskaga naxariista, samada Alla idinka naxariisana.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Walaalaha hadalka dhammeeyey aad iyo aad baa looga soo hadlay. Waxa weye waxaanu halkan uga mahad celinaya, waa mahadnaq waxaan usoo jeedinayo dhammaan dhallinyarada ka qayb qaadatay, nooca kasto yihiin oo kala duwan, jaamacadaha, maaragtay, warbaahinta, ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa culimada gobolka Awdal oo
Fadlan waxaad awooddo ugu dir nambarkan 0636017777. Waxaad maanta bixisato beritool aaduu ku.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaaynu ku kulmi doonno, khayaarteeda aanu jecelahay ow, warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.